Dadkii Soomaaliyeed oo hadlay, tala ka soo fushay dadweynihii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogeen, bal waatan. Maanta waxaa inoo dhaqan galay baarlamaan oo ka kooban 275 aqalka hoose ah iyo 54 qof oo aqalka sare ah iyo inagiioo dadkii ay matalayeen ah. Dhammaantayo waxaynu nahay mustaqbalkii waddankan, mustaqbalkii Soomaaliya gacmaha iyaguu ku jiraa. Haddaynu nahay dadweynihii Soomaaliyeed, waxaynu go'aansannay in aynu qayb ka noqonno mustaqbalka dadkayaga, dalkayaga. Haddaynu nahay dadkii Soomaaliyeed, si aynu u helno perfect union, waddan mid ah oo siman oo cadaaladi ay ka jirto oo nabad ka xasilooni iyo barwaaqo ay ka jirto oo dadkayaga dhan u wada siman oo maxaa la dhihi jiray blessingka liberty naftayada iyo caruurtayada ubadkayaga aynu u raadinayno inaynu u helno, waxaynu go'aansanay in aynu bilowno waxa loo yaqaano dadkii Soomaaliyeed commission ay leeyihiin oo ethics, anshaxa iyo asluubta dadkan hogaaminaya iyo dadka madaxda noqonaya aynu ku dabagalno. Wax kale ma aha, waxaynu doonaynaa wixii maanta ka dambeeya in aynu u noolaano si cadaalade ku dhisan tahay oo caalamka looga nool yahay, oo aynu ka baxno caruureyn iyo isdabagal iyo isdaba joog aan dhammaanayn. Sheekadaasi waxaanu jecel lahay in ay naga noqotaa baab xirmay oo baab cusubka inoo furmay maanta aynu ka faa'iidaysano. Sidaabay dadkii Soomaaliyeed go'aansadeen, taabaynu doonayaan, taa weeye ta aynu maanta idinla sheergarayno haddaad tihiin madaxdii aynu dooranay. Waxaanu idin sheegaynaa dadka Soomaaliyeed keliya ma ay lahaa in ay xaq u leeyihiin in ay hadli karaan oo ka qayb qaadan karaan, waxa ay xitaa leeyihiin mas'uuliyaday ka saaran tahay, responsibility, in ay ka qayb qaataan mustaqbalka dhulkooda iyo dadkooda, mustaqbalka carruurtooda in ay qaybtooda ka qaataan, iyagoo si civility ah oo xadaariyad ay ku dhisan tahay albaxnimo oo ka qayb qaadanaya oo dulqaad iyo dheganuglaani ay ku dheehan tahay. Marka taa weeyaan taa keenaysa dadka iyagu meel kasta ay joogeen gees ka gees. Markaynu aragna siday wax u socdeen 26kii sano, 27kii sane ee rubac qarniga ka badan ee waddankayaga, innagoo isku riixriixayna kubadda, innaga aynu maxaan ku rahdaa gacantayda ku burburinayno, innagaynu Cali iyo Caasho maxaan kula u kala ordayna, iyo sida aynu aragnaba waxaynu la kulannay dibad iyo dal qof kastoo Soomaali ah quursi aan la qaadan karin. Wixii maanta ka dambeeyase waxay noqonaysaa in aynu, hadday noqoto qoraal, hadday noqoto af, hadday noqoto si kastaba, in aynu uga qayb qaadanno wanaajinta iyo dhismaha dhulkayaga iyo dadkayaga, si dadkayagu ay u helaan nolol tan dhaanta. Qof kasta oo la doortay oo baarlamaanka cusub ka mid ah aqalka hoose iyo aqalka sareba iyo executive officialska la dooran doono ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare iyo golihiisa wasiiradaba, dhammaantiina waxaad tihiin dad public servant, dad annaga inoo shaqeeya, inoo qidmeeyaa tihiin oo mas'uuliyadii ka saaran tahay Soomaali oo idin. Waxaan meesha ka saarayaa qofka Garoowe ama Gaalkacyo iyo maxaan ku raha Cadaadi iyo Baydhabo iyo Kismaayo iyo Muqdisho, meel kasta iyo Jowharba meesha lagaa soo doonto, ma ihid qof gobolka iyo degmada wakiilka ah keliya. Qof kastaa waxaa tahay qof Soomaali u taagan oo qof kastoo Soomaali ah uu xaq u leeyahay inuu kula xisaabtamo. Waynu arki doonaa la xisaabtanku wuxuu yahay. You are accountable to all Somalis because of being, maxaan ku rahdaa, public servant, all those three branches. Hadday noqon lahayd sharci dejinta, hadday noqon lahayd maxaa la dhihi jiray golaha wasaarada iyo fulinta, hadday noqon lahayd maxkamadaha iyo cadaaladda, dhammaantiina waxaad tihiin dad annaga ina matela, annaga inoo shaqaynhaya, aynuna la xisaabtamayno. All public servants shaqada ay qabtaan, contactigooda Hadday noqon lahayd teleefoonadooda, emailadooda iyo wax kasta oo ay, maxaan ku raha, lagula xiriiri karabo, travel meetingkooda, meelaha ay u safraan iyo safarada ay galaan iyo meetingada ay ka qayb qaataan iyo waxa ay qabtaan iyo waxa ka soo baxay iyo qaraarada ay saxiixaan, dhammaantood waa public record. Waa public record oo waa wax qof kasta oo shacab ah oo Soomaali ah uu codsan karayo markii uu baahdo inuu arko heshiiskii noocaas ahaa, meetingkii noocaas ahaa, fadhigii noocaa ahaa ayaan u baahanahay, wixii ka soo baxay iyo wixii lagu wada hadlay. Haddaanu electronically available ku ahayn, waa inuu hard copy oo la heli karayaa wixii oo saxiixan iyo wixii looga hadlay, oo aynan jirin qof ku danaysanaya public officeka uu fadhiyo danihiisa gaarka ah ama dano qolo gaar ah fulinhaya. Dhammaan dadka sharci dejiyaasha iyagoo fulinhaya waxa sharciga ama qaanuunka ama lawga ama constitutionka inoo yaalla waxa awooddu u siinayo, dastuurkaa wuxuu awood u siinaya qofka isagoo fulinhaya, waxaynu doonaynaa in wax aan ka baxsan awoodda marka uu haysto qofka inaanu hawaysan. Hadduu hawaystana lagu qabsan karayo, loona sheegi karo, la jiifiyaa, la joojiyaa bannaanna ma jirto. Wuxuu waa wax dhigan, lagu heshiiyey, ummadi ku shaqayso, qofkii dhinac marana uu helayo, maxaan ku raha, abaalkeeda. Iyadoo sidaa ay tahay, waxaynu soo propose garaynaa, haddaynu nahay dadkii Soomaaliyeed, in la dhaqangeliyo code of ethics, sharci anshax iyo asluubeed oo ay ku dhaqmayaan dadka kan ee loo yaqaano elected officials, hadday noqon lahaayeen kuwa baarlamaanka ku jira aqalka hoose iyo aqalka sare, hadday noqon lahaayeen madaxda dowladda ee madaxweynaha imaan doona iyo ra-iisul wasaaraha la dooranayo iyo qof kasta oo public official ah. Waa in nidaam aynu arki doonno oo proposalkiisa inay maraan, waxa ay qabtaan oo ay farahooda ku taabtaan oo ay carabkooda ku sheegaan oo actionkooda iyo, maxaan ku rahdaa, dhammaantii waa public record. Public meeting standard inuu jiro, isdaba orodka kan, isdaba yaaca kan, photo opportunityga kan ee waalida ahee, maxaan ku rahdaa, ina dilooday 25 iyo 26-ka sana ina soo dhaaftay, waxaanu doonaynaa inay noqoto taariikh lasoo dhaafay. Marka ugu horreysa, qof yahow faraxsane maantay waa la isoo doorta leh, waanu ku hambalyeenaynaa ka mid noqoshaha aad ka mid noqotay 275. Laakiinse mid qof kastoo inaga naga mid ah oo, maxaan dhihi jirta, dadweynaha Soomaaliyeed, waxaynu jecel nahay in aynu kuu sheegno, walaalo, waxaanu kaa doonaynaa in aad samaysid financial disclosure, oo macnaheedu yahay hantida aad leedahay maanta intaadan meesha tan gudaha usii gelin, waxaynu doonaynaa iyadiyo qoraal ah, iyadiyo buuxda, warqad aad ku qortay oo warqad uu standard ah oo qof kasta uu marayo, uu fill garaynayo oo uu qorayo: intaasaan kasoo shaqeeyey, meeshaasaan soo maray, lacagtaasaan leeyahay, bangigaasay wax ii yaaliin, hantidaydu maanta final statementigayga waa kan. Maanta anigoo xilkan qabanaya waxaan idinla soo shaqo tegayaa anigoo hanti intaa le, hantidaydiina waxaan ku wareejinayaa ama xaaskayga ama reerkayaga. Anigu maanta waxaan ka dambeeya, waxaan diyaar u ahay inaan waddanka u shaqeeyo. Waddanka kan waa waddan loo imaan hayo in loo shaqeeyo oo tadxiyo loo sameeyo, ee maahan waddan inta loo yimaado laga shaqaysanayo oo dhulkiisii iyo baddiisii iyo beerihiisii iyo contractiyo oo qof kastaba uu doonayo inuu isaga jeebkiisa ku shubtaa. Ma dhacayso. Wixii hore u dhacayna waa taariikh, waana la dabagelayaa. Laakiin maanta waxaynu doonaynaa, haddii aad ogeydna waa diyaar baa tahay, waad buuxinaysaa. Haddaadan ogeynna, qof yahow u diyaar garow. Hadday dhib kugu tahayna, jid la maraa jirta, iska wareejiyo. Maxaan kula diyaar umihida waddankan waxaad u timid inaad ka xamaalatid ee umaadan imaan inaad u shaqaysid. 30 maalmood gudahood maalinta lagu dhaariyo ayaynu doonaynaa in qof kasta uu financial disclosure uu sameeyo. Labo, qofkii ku xadgudba ee sameyn waaya arrintan maxaa laga yeelaya? Qofkaasi waa qof dambaabay. Haddana waxay keenaysaa markaa in la punish gareeyo ama xilka laga xayuubiyo ama la facshireeyo, oo marka ugu horreysaba in loo sheego hebel wuxuu ku guul daraystay inuu financial disclosure sameeyo, hebel oo ah laga soo doortay, maxaa la dhihi jiray, meeshaasi ama intii markaa compliantiga ah Ee financial disclosure koo samaysay waa inay available u noqotaa publica. Inta kalense waa inaanu ogaano waxay ku maqan yihiin iyo waxay meeshaan usoo doonteen. Taasi waa wax cad caalamka oo idile ka dhacda oo aynu doonayno dadka yagan ee maamulka ee, maxaan ku rahdaa, 275-tan iyo 54-tanka qof ee aqalada hoose iyo sare ka buuxa iyo madaxweynaha imaan doona dhammaantood iyo golihiisa wasiiradaba in ay jidkaa maraan oo financial disclosure uu jiro. Maxaa yeelay, waxaa isaga kaya barxamay qofka wixii uu lahaa, wuxuu hore u haystay. Nin waxaad malaynaysaa markiis hore inuu faqri ahaa oo maantay wixii ka dambeeya uu iska qani noqonayo. Isaga iska daaye, ay reerihiisii iyo dad lagu tirinhayo ay noqonayaan baa agtiisa kii kasoo dhawaada uu ku qani noqonayo. Taana waxaa inoo horseeday qabyaaladda iyo burburka waddankayagii iyo isku riixriixa. Laakiin maanta wixii ka dambeeya waxaanu doonaynaa inaynu xal ka gaarna arrinta tan. Taa weeyaan proposalka dadka Soomaaliyeed ay soo jeedinayaan dadkayna metelaya. Waxaa jirta arrin conflict of interest ah oo la doonaya in la sameeyo haddii aysan jirin weli. Hadday jirtana la darso oo la ballaariyo, la dhaqangeliyo. Marka conflict of interestgaasi wuxuu keenayaa dadka kan in ay u yimaadeen in ay horumariyaan wanaagga iyo badbaadada ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan, aysan uma imaan wax asaga shaksiyan iyo qoladiisa iyo qabiilkiisa iyo degmadiisa dani ugu jirto darteed uma sameynayo waxa uu qabanayo. Marka si taa aysan isugu miirmin, si aysan isugu barxamin oo wixii loo kala garan waayin, waa in aynu yeelnaa siyaasad caddaynaysa conflict of interest oo qof kasta uu saxiixayo, oo qof kasta oo idinka ka mid ah baarlamaanka hadda ku jira waxaanu doonaynaa in aad saxiixdaan oo aad caddaysaan policyga, oo hadduu jiro inaad qalin ku dugtaan. Haddaanu jirinna haddaanu samaynaynaa, oo waxay noqonaysaa qof kasta in laisku og yahay in aanu danihiisa iyo dano gaar ah usan meesha u joogin ee danta qaranka uu meesha u joogo. Executive power. Waxaa hore u dhici jirtay in qof la doortay uu dabadeedna isu bedelaba, maxaan ku raha, wax kale oo aad moodid inuuba noqdo elected, maxaana elected dictators inaysan noqon dadkii. Qofka marka lagu doortay shalay waxba maadan ahayn, maantay because of codka iyagaad wax ku noqonaysaa. Isagana 4-taas sano ayaad, maxaan ku raha, wax ku tahay. Maalinta 4-taas sano ugu dambaysa ay kaa dhammaatana, nin yahow, ma ihid president for life, ma ihid oo weligaa madaxweyne nooma ahaanaysid, mana doonayno. Waa waxa waddanka iyagii, maxaan ku raha, burburiyey. Innaguna dad waxaynu nahay very sensitive ah. Fadlan, haddaad hore saa usoo ahaatay iyo haddaad maanta imaan doontidba, Ilaah ka baq. Ummaddii Soomaaliyeed baynu nahay. Walaalo, waxaad yeeshaa waktigii lagugu talagalay ee aanu ku doornay xafiiskaada ku ekow, intaa ku, maxaan ku rahdaa, ku imaanso. Accept the results of the free elections. Wixii ka yimaada electionkan in aad aqbashaa, walow xitaa hadday ku dhaafayso shilimaadkii iyo danihii iyo mustaqbalkii iyo wixii aad doonaysa inaad ummadda u dhammaystirtaa. Shaksi gaara kama hadlayno, waxaanu ka hadlaynaa mid hore u jiray iyo mid maanta imaan doona iyo mid beri ka imaan doona. Barnaamijkuna waa barnaamij ama talo ka imaanaysa dadka Soomaaliyeed oo ay ka wada siman yihiin. Haddii ay wax qaldamaanna waa wax aynu soconsiinayno oo, maxaan ku rahdaa, la saxayo maalin kastaaba. Waxaynu aaminsannahay haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed rule of law. Qof ma jiro, madaxweyne ma jiro ama qof private ah ma jiro oo sharciga ka sarreeya. Taasi waa in meel aynu qof kasta uu ku qortaa. Xilka xunka aanu ku dhiibanaynay ee hebel baa tahay, ra-iisul wasaaraha tahay iyo madaxweyneha noo noqonaysaa, macnihiisu maha adigu inaad ka sarreysaa xilka iyo, maxaan ku rahdaa, iyo sharciga inoo yaalla. Qof kasta waxa weeyaan waxa waa under lawga. Marka annaga inu degsano sharciguna muxuu yahay? Sharciguna waa inuu yahay mid dadka Soomaaliyeed u danaynaya. Sharciga aynu ka hadlaynay aad ku shaqaynaysaa waa mid dadka Soomaaliyeed u shaqaynaya. Dadka iyagana annagana dib baynu isugu noqonayna daynu nahay. Waxaynu ka xoroobeynaa waxyaalahana kala qeybiyey oo ay qabyaaladii ugu horreyso, oo ay dhaqamada xunxun ugu horreeyaan, oo ay, maxaan ku rahdaa, gobolaysiga iyo diimaysiga iyo dhammaan waxaasoo dhanna insha Allah waynu ka xoroobeynaa. Marka qofkan aynu dooranaynaa waa inuu sharciga u hoggaansamo. Waxaynu doonaynaa free press media.
Xor ah oo dadka wacyigelisa, inform garaysa, oo leaderadan, maxaan ku rahdaa, accountabilitygooda hold garaysa, hold leaders accountable, oo dadka u samaysa meel ay ku wada hadlaan locally iyo national issueska looga hadlayo, oo qof kastaba uu arkayo waxa uu helayo. Free of speech waa in qof kasta uu xor u yahay inuu hadli karayo, si dadku iyagu ay isu taliyaan. Oo aniga adiga aan kuu doorto maantay oo ii tale aan ku yidhaahdo oo aan imaaminimada kuugu dhiibto, adiguna berito mid kale aan u dhiibanno, annagoo dhanna aan hebel aan u doorno duqa magaalada. Si dadku waa in uu jiraa xorriyad dadku ay ku wada hadli karaan. Waa in qof kasta uu express garayn karo ra'yigiisa si openly, publicly, repeatedly, hadday noqon lahayd qoraal, hadday noqon lahayd video, hadday noqon lahayd idaacad, meeshay doonto ha ahaatee. Waa intaa ay jirtaa oo qofna aanu sinna u qaadan xumaan ah, qof kastana uu doonayo wanaag. Qofkii meel ka dhac sameeyana iyana wuxuu leeyahay consequence ka yimaada, consequencega iyo wixii raad ka yimaada ayuu yeelanayaa. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay opinionkiisa, hadday noqon lahayd individually iyo peaceful assembly, mudaaharaadyo in la samaysan karayo. Maxaa yeelay dadku waxa weeyaan waa market place of ideas. Dadku halkaasay ra'yigu ku kala beddeshaan, hadday noqon lahayd social media, hadday noqon lahayd online, hadday noqon lahayd offline, hadday noqon lahayd garoomada, maxaan ku rahaa, mudaaharaadka lagu sameeyo, qofka masaajidda, meelay ku habboon tahay oo idil. Dadka iyagu waa inay xaq u leeyihiin oo aysan cidina juujuubin qofna. Maanta because of powerka aan kuu dhiibanay kuma dulmi kartid qof doonaya inuu wanaag waxa dhaqanka ku salaysan ee Soomaalinimada ku salaysan ee qof kasta uu qabo inuu sheego, oo qasabna ay tahay in la ogaado lana dhegeysto. Waxaan kusoo khatimayaa freedom of religion. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ilaahii uu doono ama mabda'ii uu doono ama madhabkii uu doono ama meeshii jaamacaddii, maxaa la dhihi jira, assembly uu samayn karayo. Arrintan aad baan uga fikirnay. Waxa weeyaan Soomaali waa 100% Muslim. Waynu aaminsannahay Soomaali inay sidaa ahayd, ahaan doonto weligeedna, oo qof iimaanka Islaamiga nuxurkiisa haysta u malayn maayo inuu wax kala doorsanayo. Laakiin waxayna dilay waxay tahay waxyaalaha aynu aadka furuuciga ah ee xarakaadka ah ee competitionka ah ee, maxaa la dhihi jiray, ay noqotay in midba mid kale uu dominate gareeyo, taasoo keentay in dadkii ay noqoto in diintii xitaa shaki laga geliyo ummaddii. Maxaa yeelay Islaamku waa xalka ummadda Soomaaliyeed, Islaamku waa xalka caalamkoo idili, balse waa markii sidii loogu talagalay loo isticmaalo oo aysan noqon ra'yigaaga iyo waxyaalaha badan oo, maxaan kala, lagu soo daray Islaamka oo cunfi ah iyo jahli u badan. Maantay noqotay in caalamkii uu Islaamku noqdo meelo badan in dadka lagu xuuxiyo, dhiiggii muslimiintana la banaysto. Marka waxaasoo dhan waxaa inoo keenay waxay tahay adkaysi iyo tolerance waxay u yaqaanaan oo aanan jirin, jahli badan oo jira. Marka iyana, maxaan ku rahdaa, freedom of religion waa arrin jirta loona baahan yahay iyana maalinteeda in laga hadlo. Marka ra'yigaasi waa ra'yi aanu maantay idinla wadaagayno Soomaali meel kastoo aad joogtaan, wuxuuna ka soo fulay dad Soomaaliyeed oo isku soo ururiyey markii ay maqleen cabashooyinka iyo sida wax u socdaan iyo hoggaan la'aanta iyo mugdiga aynu ku soo soconnay iyo midka hadda inoo bilaaban doono. Si aysan taa u noqon baynu ra'yigan isugu soo darnay. Waxaana ugu muhiimsan code of ethics, financial disclosure, conflict of interest. Those are things that we are talking about today. Marka insha Allah arrintaasaanu doonaynaa. Haddii ay wanaagsan tahayna, walaalow, hore u dhaqaaji meel kastoo aad joogtid. Haddii aad sixi lahayd ama aad meel mugdi kaa gashana, su-aashaa weydii cidda markaa ku dhow si aad arrintaa u ballaarisid. Haddii adigu aad kordhin lahayd oo aad doonaysid inaad arrintaa si hore usii wadidna, walaalow, la tag. Innaguse waxaynu nidhi waa in aynu share garaynaa arrintan. Wixii maanta ka dambeeyana Waa arrin inoo taalla. Mustaqbalka Soomaaliya gamcaha iyagu ku jiraa haddaynan iska yeelyeelayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.